Sheekh Xasan Geele oo ka mid ah culimada dalka ayaa deeq geelah gaadhsiiyey cisbitaalada lagu dabiibo dadka dhimirka xanuunsanaya ee ku jira cisbitaalada Macruuf iyo Sahan ee magaalada Hargeysa. Waxaana deeqdaasi geel ah ee uu sheekhu gaadhsiiyey uu ugu talagalay in loo qalo dadka ku jira cisbitaalada. Deeqdaasi ayaa sheekhu waxa uu ku wareejiyey islamarkaasina guddoomay mas-uuliyiinta gacanta ku haya cisbitaalada dhimirka ee Macruuf iyo Sahan. Ugu horeyn waxaa deeqdani iyo waxyaabaha loogu talagalay ka warbixiyey Sheekh Xasan Geele iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale.
Dhimirka ee Macruuf ayaanu la joognaa. Neefkaa geelaa baanu keenno, waa duca qaran sidaa boorka ku qoran, sidii cisbitaalkii aanu hore baanu soo marnay Reewan iyo cisbitaalka Geeska Afrika iyo hablaha Gaaroodi. Saasaynu wadaynaa ducada qaranka, insha Allahu tacaala, idamka Ilaahay. Aamiin baynu leenahay, aamiin dhaha, aamiin. Ilaahow qarankayaga, Ilaahow nabadgelyaanu ku weydiisanay, yaa Rabbi, nabadgelyaanu Ilaahow ku weydiisanay, Ilaahow nabadgelyaanu ku weydiisanay, amni iyo iimaan baanu Ilaahay ku weydiisanay. Nimcaanu ku jirnaa, Ilaahow nimcadaa dhammaantiina wada garasii, Ilaahow dhammaantiina garasii. Ilaahow nimcadaasaanu 30-kaa sannadood iyo dheeraadkaaba ku jirnay, Ilaahow nimcadaa noo siyaadiyo.
Sidii ay dowladdu ugu tala gashay in dalka iyo dadkaba aan u ducayno, duco qaran oo caamana aynu Jamhuuriyadda Somaliland loo wada duceeyo ayaa loogu talagalay. Barnaamijkuna waa duco qaran. Ducadaana waan ducaynaynaa, xarunta waynu ka ducaynaynaa, maamulkii haddaanu nahay, shaqaalihii haddaanu nahay iyo dadkii kale ee meesha ku jiray dhammaantayo, usrada reer Macruuf haddaanu nahay, waxaanu leenahay ducada qayb baanu ka nahay, waananu ducaynaynaa. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxa aanu baryaynaa nabad iyo caano, amni iyo ammaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta gacanta ku haya cisbitaalada lagu dabiibo dadka qaba xanuunka dhimirka ee Macruuf iyo Sahan. Waxa ayna sheekha uga mahadnaqeen deeqdani maanta uu ku wareejiyey.
Guud ahaan waxaan la hadlayaa dadka Somaliland ayaan la hadlayaa, populationka Somaliland baan la hadlayaa. Waxyaabaha nicamka Ilaahayna siiyey, Ilaahay inaynu ka guddoomanno, Ilaahay inaynu ugu mahadnaqno iyo inaynu ilaashanaa baa laynaga doonaya. Dhammaan Soomaali oo dhan, muslimiinta oo dhan, maanta waxaa la doonayaa qof kasta oo ducaynayaa dhammaantood inuu u duceeyaa la doonaya. Wax allaa wixii islaam ah, gaalada wixii hanuunu qoran yahay hanuun inaan Ilaahay u weydiinno, wixii aan hanuunu qorayna sharkooda in Ilaahay naga kaafiyaan Ilaahay weydiisanayna. Halkani waa goobta cusbitaalka Macruuf. Waxaa ku jira dadka nasashada loo keenay ayaa ku nasta. Dadkaas waa qaybta dhibirka ayaa ku jira. Ragga ku jira waa 160, dumarkuna waa taqriiban waa 50 weeye. Hadda halkan way nala fadhiyaan, ducadooda maqli, aamiintooda maqli doontaan, maadaamaan dadkaa la ogolayn in wejiyadooda la sawiro. Laakiin dadka ku jira waa dadka 200 iyo dheeraadka weeye dadka ku jira. Waxaanu ka codsanaynaa dadka muxsiniinta ah ee waxaysta iyo dowladdaba, goobtan iyo goobaha la midkaaba dadka ku jira inay ka warhayaan, bille inay uga warhayaan siday haddaba uga warhayaan oo qaranku ugu keenay, hashan ugu keenay ama goobaha kalena u geeyey, inay dadka ka warhayaan.
Waxaan Sahan, guddoomiyaha Sahan, inaan ku wareejinayaa Bashiir awrkaa duca qaran. Saad ku aragtaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan ugu ducaynayna duca qaran. Ilaahay naga aqbalay, dalkeenna iyo dadkeennaba Ilaahay nagu islaaxiyo.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna waxaanu u mahad celinaynaa runtii Sheekh Xasan Geelle awrkaa uuna soo gaadhsiiyey ee qiimaha iyo sharafta leh ee nagu soo karaameeyey, ee uu dadkaa walaalahooda ee xanuunsanaya masaakiinta uu ku soo caawiyeen iyo ciddii soo caawisay halkii ay ka soo baxdayba. Ilahay waxaanu ka baryaynaa in miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaa kaloo Ilaahay aynu uga baryaynaa saboorkaa ka muuqata qarankii Jamhuuriyadda Somaliland, ninkaa Sheekh Xasan Geelle isku xilqaamay ee maaragtay iskii iskugu xilqaamay, in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Waxa aynu nabadda aynu ku fadhinaa ee caafimaadkiina looga shaqaynayaa, Ilaahay caafimaad saayida hayna wada siiyo dhammaantiin. Ilaahay caafimaad saayida Ilaahay dhammaantiin ha idin siiyo. Macalinaga Ilaahay caafimaad saayida hayna siiyo.